Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada golaha deegaanka magaalada Berbera, musharax Mustafa Cabdiraxmaan, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Iyadoo xilligan deegaanada Somaliland si weyn looga dareemayay diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu waday inay qabsamaan sanadka fooda inagu soo haya, ay waxaa dhanka kalena si xawliya u soconayay guclooradka musharaxiinta qaarkood ugu jiraan sidee u kasban lahayn codka bulshada deegaanahan ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale dadka kale ay rajaynayaan inay ka helaan cod ay kusoo baxaan doorashada. Waxaana munaasabadan oo saaka kulmisay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ku shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka Mustafa Cabdiraxmaan Ciise, oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka doorashooyinkaasi, gaar ahaan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Waana kuwan madax dhaqameedkii, cuqaashii, sidoo kale dhalinyaradii goobtaasi ka hadlay oo dhanka kale si aada ugu mahad celiyey musharaxii deegaan ahaan kula tartamayay doorashada oo dhankiisa u tanaasulay musharax Mustafe.
Wada salaamayaa akhyaarta halkan isugu timiye xafladdan qiimaha leh ka soo qayb gashay. Waxaana si weyn u bogaadinayaa aan ugu mahadnaqayaa raggii hawshan ka howlgalay ee haddii Alla yidhaaho ama inamada dhexdoodaba ha noqoto, ama garashada inay meel fagaaro ah gobonnimada ay sameeyeen ay isla yimaadaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa raggii soo abaabulay iyo raggii is aqbalay ee midna uu tanaasulka oggolaaday, midna uu oggolaaday inuu nasiibkiisa qaado.
Inaynu labadaa inankaa Sayid Calina uu ka tanaasulo hawshaa maanta, Sayid Cali Cabdiraxmaan, Mustafa Cabdiraxmaanna Allaha ku guuleeyey uu xilkaa qabto haddii Ilaahay laga helo. Sidaasaanu arrintii ku gebagebaynay. Intanuna nagala qayb qaadanaysaana ay nagu ogaanaysaa ay sharafna ku mudan yihiin. Waxaan taa raacinayaa.
Saaxiibkan loo tanaasulay ee Mustafa Cabdiraxmaan Aw Ciisena waxaan leeyahay, walaalkaa wuu kuu tanaasulay. Haddii aad noqoto musharax ku guulaysta inuu isa soo sharxo, dabeetana aad noqoto mid soo baxa, haddana waxaad ogaataa wixii aad heshay inuu kula leeyahay isaguna. Ha noqonin uun ku haleeli maayo sidaa rag horeba lagu yaqaanay. Adiguna ha noqonin nin yidhaahdo ku haleeli maayo markuu muraadkiisa dhammaystee. Mustafa, waxaad noqotaa nin abaal celiya oo og walaalkii.
Sayid Cali Cabdiraxmaan Jaraf, kaasoo halkaa duco ka qaatay, loona daayo inaan loona daayo Mustafe Cabdiraxmaan Aw Ciise. Odayaal ahaan markii aanu eegeegnay sidaa ayaanu arrinkii kusoo gebagabaynay.
Sida sharafta le yeelay ayaan aada u qiimeynayaa una ducaynaya. Waxaan leeyahay rag baa lagu arki jiray. Nin baa yidhi, baa la yidhi, wallaahi maydkan si wanaagsan baa loo aasay, waa haddii axanka loogu daraa buur. Tan waanu aragnaa si sharaf leh u dhacday, laakiin waxa weeyaan waxaanu eegaynaa dhalinyaro ahaan ama bulsho ahaan ama walaalnimo ama ehelnimo sida marka dambe u shaqaysaan ama u midowdaan.
Waxa weeye waxa meesha laga doonayo yaa waa gacanuur ku jirto, dee soo noqon Ilaahay baa oo in lama hubo dee kan soo haray iyo inuu heli doono iyo in kale, dee Ilaahay baa ku caalima, xagga Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay dayashadu ha ahaato, war waxaanad isku hubin yaa inaad ku kala dhimataan walaalkaa oo isku xagtimaysaan ama rag iskaga hor yimaado sharaf maaha, ha lagaga dayda baan leeyahay.
Leenahay inankaa yaree dhallinyarada ah, malaa odayaasha in badan ayaanu la soo waday howlahoodii, bal iminka xagga dhallinyarada dee oday iyo inanba aan ku taageero, bal isbeddelka ay sameeyaan iyagana aan waxdee ka aragnay, ile ragga waa la tijaabiyaa.
Waana idin ducaynaynaayo, yacni waxaad ducaynaysaa maskaxdaa ducaynaysa, calooshaa ducaynaysa. Marka arrinka xubintiisa uu ku dhaco ee sidii la doonayo uu dhaco, waa la ducaynayaa. Ducadaasaanu idin faraynaa. Shaqaduna ha ahaato ilaa dhammaadkeeda, insha Allahu tacaala, waddadaa ay martay iyo mid ka sii wanaagsan ha marto.
Maalin walbana waxaa joogta, maalin walbana hawl ayaa joogta.
Waxaan u dhaafayaa intaa oon u mahad celinayaa labada inan ee yaryar ee dhallinyarada ah ee walaalaha ilmaadeerka ah ee damacoodii isaga tanaasulay na waanu mahad celinaya. Maanu qiimaynay dadka soo baxayaanu qiimaynay, baarlaman waxa ka soo baxayaanu qiimaynay, golo degaan waxa ka soo baxayaanu qiimaynay, gobol walba tirada lagaga soo baxayaa baanu qiimaynay. Runta marka laga hadlayo.
Dadku kolley hankoodu, aniga hankaygu wuu shisheeyey, wuu fogaa, xeerkaasoo ah in ninka nin u tanaasulaa aanu adduun ka qaadan, aanu adduun ka qaadan, ee isaga qofka loo tanaasulay uu adduun u baahan yahay iyo taageero. Waxa aan qaatay ducaan qaatay, adduun maan qaadan. Tii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo akhyaarta iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Mustafe oo aan leeyahay ku soo dhowow, hankaygii iyo himiladaydii iyo higsigaygiiba adiga ayaan kugu wareejiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay musharax Mustafa Cabdiraxmaan Ciise oo u mahad celiyey madax dhaqameedka, cuqaasha, dhalinyarada iyo sidoo kale musharaxii u tanaasulay.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta kala duwan, odayaasha, caaqilada, dhallinyarta, siyaasiyiinta. Mahad celinayaa walaalkay, saaxiibkay, ehelkay Sayid Ali Cabdiraxmaan oo maanta qaatay go'aan aad u qadhaadh oo ah inuu iiga tanaasulay jagadii musharaxnimo ee ahayd golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. U gudbaya xagga iyo siyaasadda iyo dhalinyarta Somaliland guud ahaaneed. Maanta waxay taagannahay baan leeyahay dhalinyarta, ma aha maalintii odaygii 60 jirkaa tilin jiray. Maanta siyaasaddii waxa u soo baxaya inaynu ku shubno dhiig cusub, qalbi cusub, aqli cusub. Waxaan leeyahay siyaasaddu yaan odaygii 60kii talinayay maantuu de ina hor taagnaan ee uu ina hor dhigan isbaaro. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waar meesha odayaashu waxay doonayaan cid beddeshaa, cid waxay doonayaan cid meeshii ay taagnaayeen ka sii qaata.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.